Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa wadata wadada guulaha, iyadoo afar kulan ay ciyaartay horyaalka waddanka Ingiriiska guulaysatay dhammaan. Man City ayaa guul weyn ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Brentford. Bilowga ciyaarta, kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa dhalisay, kaasoo u dhaliyey goolka furitaanka Yoane Wissa daqiiqadii koowaad ee ciyaarta, balse Man City ayaa soo laabatay, kaasoo uu dhaliyey daqiiqadii 19aad. In ay adag tahay in la joojiyo waa Haaland, isagoo sidoo kale goolka guusha uu dhaliyey daqiiqadii 32aad. Mar kale Haaland ayaa mid la saaxiibay shabaqa, kaasoo afar kulan uu ciyaaray dhaliyey sagaal gool. Ciyaartoygan ayaa xil ciyaareedka sidoo kale kulan walba uu ciyaaray horyaalka waddanka Ingiriiska dhalinayay gool, kaasoo sidoo kale labadii xilli ciyaareeda hore ku guuleysanayay gooldhalinta horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Haddaba natiijadan ayaa ka dhigeen kooxda Man City haysato afar kulan oo ciyaartay 12 dhibcood, iyagoo ah hogaamiyaasha horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa guuldaro xanuun badan kala kulantay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, taasoo ka dhigan inay gaadhay guuldaradii ugu horeysay horyaalka waddanka Ingiriiska, halka naadiga Nottingham Forest ay gaadhay guusheedii ugu horeysay ee garoonka Anfield tan iyo 1969kii. Qaybtii hore ciyaarta ayaa labada kooxood awoodi waayey inay kala dhaliyaan wax goola, balse qaybtii dambe ciyaarta ayaa goolka furitaanka dhaliyey ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ahayd mid awood sareysa ciyaarta, iyadoo samaysay 14 shuud, 593 baas, iyadoo kubadda haysatay 70%, balse waxay awoodi weyday inay guulaysato, iyadoo lumisay saddexdeedii dhibcood ugu horeysay horyaalka waddanka Ingiriiska. Haddaba natiijadan ayaa ka dhigay in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay haysato afar kulan ay ciyaartay sagaal dhibcood. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa kusoo laabatay wadada guulaha horyaalka waddanka Ingiriiska kadib markii guul weyn ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Southampton. Kooxda Man United ayaa dhalisay goolka furitaanka, kaasoo uu dhaliyey daqiiqadii 35aad saxiixa cusub Matthijs de Ligt, iyadoo sidoo kale mar kale uu dhaliyey kan ciyaarihii ugu dambeeyey la dhibaatoon inuu gaadho shabaqa waa Rashford daqiiqadii 41aad. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ku soo dhammaatay 2-0, balse qaybtii dambe ciyaarta ayaa macalinteega sameeyey bedel, kaas uu soo geliyey da'yarka reer Argentina Garnacho, kaasoo guusha usii dheereeyey kooxdiisa kubadda cagta ee Man United. Haddaba natiijadan ayaa ka dhigan kooxda kubadda cagta ee Man United afar kulan ay ciyaartay haysato lix dhibcood. Abubakar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.